Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo hadaan oo kale aad ka daawataan stuudiyaheena Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada dalalka Nigeria iyo Indonesiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ka guddoomay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo guddoomiyaha aqalka sare. Maalintii labaadna waxaa dibadbax uu ka socdaa deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo looga soo horjeeda ciidamada AMISOM. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Turkiga ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sii deynta ganacsata Soomaaliyeed ee lagu xiray magaalada Ankara. Iyo weliba wararka dibaddana waxaa ugu dooroon isku day afgembi oo ka dhacay waddanka Suudaan oo la fashiliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan mar kale. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koona ah. Si toosana waxaad nooga daawanaysaan istuudiyahana magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada wadamada Nigeria iyo Indonesiya. Waa kan afhayeenka ah madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid oo sharaxaya arrintaas.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia, oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria Mudane Yuusuf Yunusa iyo Indonesia Mudane Doctor Maxamed Heri Sreborin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waad mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka warbixinayey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka guddoomay waraaqadaha aqoonsiga safiirada dalalka Nigeria iyo Indonesiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi waxa uu ka guddoomay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo guddoomiyaha aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ka guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Tan iyo markii ay heshiis ay ka gaareen doorashada kuraasta gobolada waqooyi guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa waxaa socotay dadaalo lagu soo saaraya liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey liiska tartamayaasha aqalka sare ee kuraasta gobolada waqooyi.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo.
Dhankooda waxaa iyana hadalla ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyagoo guul u rajeeyey tartamayaasha aqalka sare.
Waxaa maanta oo ah 21-ka Sebtembar maalin 2021, maalin Salaasa ah, noo soo dhammaystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in aanu soo xulno liiskii 11-ka tartame, tartamayaasha 11-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare u matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskaanu ra'iisul wasaaraha uu soo gudbinay, uu nala hubiyey waajibaadkii ka saarnaa ee uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed, murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan. Waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan, annagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay, kuna hubinay, kuna jeegaraynay.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Maalinkii labaad waxaa ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose dibadbax looga soo horjeedo ciidamada AMISOM oo lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen deegaankaasi. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maalinkii labaad ayaa waxaa deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhigayaan shacabkani banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada Uganda ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Ehelada dadka lagu dilay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa cadaalad u raadinaya dadkoodii oo 43 maalin ku jiraan meydadkoodu talaagado mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan falcelinta arrintaani, falkaasina oo ahaa mid xasuuq ah oo loo geystay dad beerahooda ku sugan.
Deegaanka Golweyn oo la xasuuqay, horay noo xasuuqi jireen, laakiin 8dii qofood u dambaysay oo guryahooda lagala soo baxay oo beerahooda jidka laga qabsaday ayaan ka bannaanbaxaynaa. Wax badanaan ka hadalnay, wax badan baan ka dignay, wax badan baan codsannay in lala hadlo, waana weynay. Saan ay u muuqato caalamka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo qusayso arrintaas oo amniga dowladda Soomaaliya, hadday wasiir tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday amni tahay, hadday gaashaandhig tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, dhammaan waxaan ka codsaynaa, waxaan u sheegaynaa in dulqaadkii ka dhammaaday shacbiga Golweyn inuu ka dhammaaday dulqaadkii.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wararkaan sheegaynay ilaa caasimadda, ilaa gobollada, ilaa meeshaan ayaana laka arki doonaa. Waxay meeshay ku dhammaatana waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Warka ma badinaayo, dadkiina intaa ka badan maaragtay waa dulqaadkii waa ka dhammaaday insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlayo magaca deegaanka Golweyn, ahna duqa magaalada Golweyn iyo deegaanka, ahna oday beeraley, waxaan halkaan ku caddaynayaa ama baaq aan u jeedinayaa ciddii ay khusayso dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ururka IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, beesha caalamka oo dhan. Waxaan u sheegaynaa xasuuq ba'an inuu ka dhacay degma Golweyn, xasuuq ba'an inuu Golweyn ka dhacay ay geysteen ciidamada AMISOM, siiba Sector 1 Uganda. Arrinkaasi Oo laga joogo 40 iyo dhowr maalmood oo cid ilaa iyo hadda shacabka cabashadu wax ka qabato waa la la'yahay. Annagana waxaan u soo istaagna annagoo odayaal ah inaan arrintaasi aan qaboojinno oo aan dadka iyo dhibaatada ku dhacday iyo dadka geysteen ciidamada dhexdooda aan galno. Ilaa iyo haddana waxaa nabadda laga la'yahay iyo wax ka qabadka ciidamada AMISOM. Dhammaan cidda ay qusayso waxaan u sheegaynaa, xaaladani caadi ma aha, xaalad deg deg weeye, xaaladani caadi maaha Golweyn.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kaga qayb galay magaalada Jowhar xuska maalinta nabadda adduunka. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay xuska maalinta nabadda adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xuska munaasabadda waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ama Somalia Peaceline oo kaashanaysa hay-adda Life and Peace Institute, Macadka Nolol iyo Nabad, waxaana maalgeliyey Sanduuqa Nabadhisidda Qaramada Midoobay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay 120 ruux oo isugu jira dhallinyaradii ay soo tababartay hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale intii ay socotay munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ay soo tababartay hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay dhallinyaradii munaasabadda ka qayb gashay.
Laakiin dhallinyaradan isku keenay maanta waxay keentay in qof walba uu ka soo tagay guri. Guriga markuu ka soo tago, maanta markuu yimaado, haddii uu macallin uu yahay iyo haddii uu participants yahay ama ka qayb qaato uu yahay, wuxuu la laaban jiray fikraddiisii. Wuxuu u sheegi jiray dadkii waxa uu la soo kulmay inay yihiin dadka Jowhar joogo, inay yihiin dad hal ah, weligoodna ay ahaan jireen dad hal ah. Taasaa waxay keentay in maanta dadka reer Jowhar ay ku naaloodaan nabaddan.
Annaga horey dhallinyaraan nahay, horey nabad ma u soo arkin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inaan nabad dhisno oo nabadda aan ka qayb qaadano, sidii nabadii hore ee dadkii hore hooyooyinkeena iyo aabayaasheena ay ugu soo noolaayeen inaan ku noolaano. Taasna waxay ku dhici kartaa inaan anaga ka shaqeyno nabadda.
Dhinaca kale waxaa igana goobta hadallo ku aadan muhiimadda ay leedahay nabadda ka jeediyey guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo Zakariya Saleymaan Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan qirayaa hay-addan Tubta Nabadda sida ay ugu qayb qaadatay tababarada kala duwan ee ay siisay bulshadeenna magaaladan Jowhar. Waxay noqotay mid miro dhasho, maxaa yeelay dhallinyarada aad arkaysid waxay nagala qayb qaateen fatahaadaha iyo nabadeynta beelaha.
Hirshabeelle dhallinyaradeeda aanu ku aqaano inay yihiin dad u bisil inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadeynta ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa inay kaalintooda ay ka qaataan horumarka iyo nabadeentana wax badan ay ka shaqeeyaan. Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan ay u baahan tahay waxaa waaye nabad waay, haddii aaleed guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Hirshabeelle.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda bulshada ee u leedahay nabadda.
Marka waxaa idiin sheegaya inay nabaddu ay tahay nololaha wax kastoo nool oo Ilaahay uu abuuray, geedahaba Allah ka dhigay inay ku tarmaan, ee geedaha xataa maaragtay ay nabaddaas ay maaragtay ay ku kobci karaan. Laakiin hadday nabad jirin wax kobcaya ma jirto, bini'aadankuna waa ka sii daran tahay. Nabaddana waxaa idiin sheegaa, markii Nabi Ibraahim Kabcada oo dhisay, wuxuu ugu hormarshay eraygiisa ugu horreeya wuxuu ahay: "Ilaahow nabad ka dhig beledkan." Kadib ayaa irsaaqad la weydiiyey, oo irsaaqadda uu yidhi: "Ilaahow markaas ku arsaq irsaaqad wanaagsan." Laakiin ma ahin inay muhiim tahay, ay number one tahay amba ugu horrayso, meeshaasaadba ka soo qaadan kartaa. Nabaddu waa shayga ugu wanaagsan. Haddii aad caawa meesha aad joogto aysan nabad ka jirin, caawada hurdada kuu samaamayso, waxaa cuntana kugu degi maayaan, adugu dhan waalwalaa ku jirtaa, waxaas leedaha goormee la imaan doonaa, geedaha xataa waa ku cabsihayaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Shacabka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo dhoweeyey isbeddel maamulka Koonfur Galbeed uu ku sameeyey maamulka degmada Afgoye. Waryaheena Cabdifataax Tawakal ayaa warkaa nooga soo diray Afgoye.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu markaasi gebi ahaanba xilkii uu ka qaaday Xubnaha sarsare ee maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka degmada Afgooye oo la hadlay telefishinka Universal ayaa soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey guud ahaan mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka degmada Afgooye, waxa ayna dardaaran u direen maamulka cusub ee degmada Afgooye. Ayna Xuseen in magacaabistan ay ku soo beegantay xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada Afgooye.
Awalan, Ilaahaygii addoommadiisa aan ahayn ayaan u mahad celinayaa. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal TV oo mar walbaba isku howla inuu shacabka uu u dadaalo oo uu la xiriiro sembile, uu la socodsiiyo waxyaabaha dhibaatada. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa, u hambalyaynaynaa maamulka cusub ee dhallinyarada u badan ee degmada Afgooye loo soo magacaabay, kaasoo aan hambalyada kabacdi war adinka raggeedii ka horreeyey waxqabadkoodii waa yaraaye, waxqabad muuqda ayaa laydinkaga baahan yahay oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Maadaama aad muwaadiniintii deegaanka tihiin, laydin la soo magacaabay xilalkaas, waa inaad iska xil saartaan inaadnaan cadaalad darre ku maamulina awoodda xilalka laydin siiyey, awooddooda cadaalad darre aadnaan ku maamulina. Waa inaad ummadda u dhaxaydaan, waa inaad shacabka u dhowaataan oo aad soo jiidataan, waa inaad degmada wax badan u qabataan. Wax badan ayaa degmada yacni ka dhiman. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, maaragtay, degmada Afgooye ee lasoo magacaabay iyo maamulkiisa iyo xogaha dowladda hoose. Aan qabnay dhibaato oo maamulka aan ka tirsanaynay, khasuusan guddoomiyaha degmada Afgooye oo maaragtay aan noola dhaqmin si yacni iisaannimo ah, tagrifalna nagu sameeyey asagoo kaashanaya awoodda dikreeto ee guddoomiyanimo.
TV waa mahadsantihiin sida sharafta loo 24-ka saaca noo garab taagan tihiin. Marka waxaa kaloo soo dhaweynaynaa maamulka cusub oo sharafta leh oo lasoo magacaabay, jiilka soo koraaya oo ku jiraan qaarkood. Aada u mahadsan yahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, aada u sharaf weynaa leedahay, sababtoo ah maxaa la dhahaa dad badan oo gobontooraha gobolka CD sidoo kale. Marka waxaan hadda soo dhaweynaynaa maamuladii oo dhan soo dhaweynaynaa. Haweenka haddaan nahay, haweenka waa xaqirnayn marka hore, laakiin hadda waxa waaye soo dhaweyn, garab istaag ayaan maxaa la dhahaa samaynaynaa, sababtoo ah maamulka waa kala jajabnaa annaga dhan, maxaa la dhahaa dismoorla ahayn. Hadda niyadda waxaa noogu dhisan tahay jiil soo koraayo oo sharaf leh in lasoo magacaabay. Marka waxaan kama codsan, markas waa xaqiriya, markas waa ku xaqiriyahay maamul kasta oo imaado. Marka maamulka cusub waxaan rabaa si fiican inay ula shaqeeyaan, sababta dad aan seexanayn habeenka iyo maalin aan seexanaynin aan rabnaa inay noqdaan.
Marka ra'yiyan ka hadlo maamulka cusub iyo maamulka hadda la bedelay, horta ugu horeen maamulka la bedelay wax dhalinyaro ah kuma jirin. Maadaama hadda dhalinyartii la keenay ay ku jiraan maamulka cusub, waxaan leeyahay horta waxaan ugu hambalyeynaa wasiirka arrimaha gudaha intaas oo sababtoo ah dhalinyarta mudnaanta koowaad siiyey.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Tartanka gabayada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen abwaano iyo fanaaniin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waryaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa ka qayb galay munaasabadaasi.
Munaasabadda daafurka tartanka gabayada Soomaaliyeed oo ay fulinayso Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay abwaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Munaasabadda daafurka gabayada Soomaaliyeed waxaa ugu horreyn ka hadlay Abwaan Guure oo faahfaahin ka bixiyey sababta tartanka loo qabtay iyo muhiimadda uu leeyahay.
Tartanka la daahfurayo maanta lagu tartami doono maansada Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba, ujeedkiisu waxay tahay in la soo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed oo aan ognahay tartan Soomaaliya laga qabto suugaan lagu tartamo inay muddo hore noogu dambaysay. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibe u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor imaan, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta Haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abshire Axmed Maalin oo ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, iyo Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaan iftiimiyey kaalinta weyn ee bulshada Soomaaliyeed gabaygu uu ku leeyahay.
Suugaantu waa aaladda keliya ee celisa qolo kasta afkeeda. Afka Soomaaliga oo kale haddii aan soo qaadanno, waa kaydiyaha runta ah oo ku siin kara 200 oo sano, 300 oo sano ka hor erayo jiray ku siin kara. Suugaantu waa aaladda looga hortegi karo colaadaha, sidii aan horeba tijaabo ugu samaynay oo anugu aadnay meelo badan uga hortagnay. Suugaantu waa ababiyaha bulshada, waana dhaqan celiyaha iyo kaydiyaha. Waxaan rajaynayaa marka inaanan waxba anigu faallada ka badine aan idhaahdo hoyga maansadu ha noo noqdo mid hirgala, wax badanna ururiya, si wanaagsanna loogu shaqeeyo.
Waayaha dambe waxaad moodaa suugaantu inay kor u socoto, dhalinyarada hal abuurkalina ay aada u soo badanayaan, laakiin madal ay ku kooban yihiin ay isugu yimaadaan aynaan lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madashaan maanta lagu daafurayo hay-addan soo abaabushay amase dadkii hal abuurkan iyo maskaxdan iska lahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Nasiib darooyinka nahaya waxaa weeyaan, marka la fiiriyo 20-meeyadii iyo 30-meeyadii, 40-meeyadii, 50-meeyadii, ilaa burburkii dowladdii dhexe dhammaadkii 80-meeyada, abwaanada Soomaalidu si kasta, si hoose iyo si kore noola hadleen, laakiin dadka markaas joogay dad qalbadda iyo dhugta iyo caqliga la bay ahaayeen oo waxa loo sheegaya aysan gelin. Culayska haddana haysta marka waxaa weeyaan, dad lala hadlana ma joogaan, dad dadkii la hadlayna ma lahano, oo sida abwaanka hadda sheegaya, raab baa la dhegaystaa ilaa la gaaray in dhaqankii quruxda badnaa ee shareecada ka soo jeeday in duulaan lagu yahay aad moodid, annagana aan u malaynayn in nala ka caawinayo ama laftigeena aan ku raaxaysan inaan sugaanteena meel saar.
Ugu dambayntii waxaa xafladda hadal ka jeedisay Maha Abuzamro, waxayna sheegtay abaalmarinta la bixin doono iyo muhiimadda gabayga iyo dhaqanku uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Second, it's because we have a mandate to help and build institutions. We hope.
Marka labaad, waxaan haysanaa sharciyada ah inaan caawino oo aan dhisno xarumaha. Waxaan rajaynayaa in Hoyga Maansada Soomaaliyeed uu noqdo mid ilaaliya gabayada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, wax badanna ku soo kordhiya gabayada Soomaaliyeed hadda iyo mustaqbalka dambe, abwaan iyo dadka jecel gabayadana ay ka heli karaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd ayaa maanta si rasmiya waxa ula wareegay xilkii gobolkaasi. Waryaheena Caydrus Bershiya ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadani oo xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xarunta gobolka Hawd iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi u soo magacaabay gobolkaasi ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxda gobolka Hawd, mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, maayer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadani ka soo qayb galay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda gobolka Hawd, waxaanay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub iyagoo sii sagootiyey guddoomiyihii hore. Dhankooda madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhallinyar ha ahaadee, waa nin caqli leh, waa ninna wadi karaya, waa nin cadaalad leh. Wax allo waxaad uga baahataan, anigu odaygiisii baan ahay, micnaha waxaan ahay aabbihii. Waxaan ii bishaaraynayaa ninkani ninni wadi karaya inuu yahay.
Runtii gobolka Hawd wuxuu ku yaalaa strategic position, wuxuu ku yaalaa meel habboon, waa meel ganacsi, waa xad laba dal iskaga kala wareegaan.
Makhraati baad u noqoteen oo si fiican baad Axmed Cigayeere u sheegteen waxqabadkiisii. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa Axmed Yaasiinna waa nin dhallinyara, dhallinyarnimaduna waxay wadataa xooggeedii iyo activitkeedii.
Halkaa ku soo ururiyey waxqabadkiisii iyo wixii uu qabtay ee maanta laga doonayo badhasaabka cusubina inuu maalintaa maalinteeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, Inuu isaguna soo bandhigo.
Nin fahmi kara golaha deegaanku iyo gobolka shaqada ka dhaxaysa waa fahmi kara. Markaa runtii ma filayo inay qaldi karaan, amba gobol ha noqdaan amba muxuu ahaye degmada ha noqdaan, waa in la fahmi karo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadkiisa isagoo buug ka qoray.
Waxqabadkayga ku soo koobay buuggaa in ka mid ah, in badanna waan ka tegey. Waxyaalo yaryar ayaan halkan ka xusayaa. Noo qabsoomay caafimaadka waxaa ka mid ah afar meesha MCH-ka la yidhaahdo in laga fuliyo gobolka Hawd. Waxbarashada waxaa nooga qabsoomay 8 dugsi oo kordhin iyo kaabis lagu sameeyey. Gubadle fii quluubina, qalbiga ayay igaga jirtaa, ma ilaawi doono, ma ilaawi doono. Haddii mas-uul meel kale layga dhigo iyo haddii aan qaranka sidaa ugu shaqeeyaba, degmada Balligubadle iyo khaasatan gobolka Hawd.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu sheegay in mas-uuliyaddan iyo xilkan cusub ee lagu wareejiyey uu ku dadaali doono inuu dadka cadaalad iyo sinaan ku dhaqo. Waxaanu u mahad celiyey dadweynaha oo si weyn u soo dhoweeyey.
Waana wada joogi doonaa. Gobolkan wuxuu ku horumarayaana waxay tahay in gacmaha la isqabsada, haweenka iyo dhallinyarada iyo madax dhaqmeedka iyo cuqaashuba inay gacmaha isqabsadaan ayuu ku horumaraya. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan halkii ka sii qaado. Maalintii laga dhigay, maalintii wareegtada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay soo baxday ilaa maanta, waxaa igu badnaa hadalka ah: "Gobolkii Hawd miyaa degaysaa?" Ree Hawd waxaan ugu bishaaraynayaa inaan aniguna la degi doono hadduu Alla idhaah insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan isla jaan qaadi doono jaantii iyo jilibtaba, inaan isla heli doono hadduu Alla idhaah.
Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Turkiga ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sii deynta ganacsata Soomaaliyeed oo lagu xiray magaalada Ankara. Waryaheena Salmaan Jamaal ayaa warkan inooga soo diray Turkiga.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa waxay wadaa dadaalo lagu sii deynayo ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo maalmo ka hor lagu xiray magaalada Ankara, iyadoona albaabada la isugu dhuftay goobihii ganacsigu ay lahaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadkan iyo goobahooda ganacsiga loo xiray iyagoo aan haysan iqaamada shaqada. Dowladda Turkiguna ay dhowr jeer ay dignino ay u dirtay ganacsatadan. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, Danjire Jaamac Ceydiid, ayaa waxa uu sheegay in safaaraddu ay wado dadaalo lagu sii deynayo dadkaasi.
Maanta arrinta halkan shirka la isugu yimi oo mar dhoweyd kusoo gabagaboobay wuxuu khuseeyey dadkii ganacsatada ahaa oo 16-kii bishan, 5 maalmood ka hor, laga qabqabtay meheradahoodii laga qabqabtay, oo ilaa iyo muddada ku xidhnaa meelo kala duwan, siduu guddoomiyuhu sheegay. Dadkaas oo dad badan oo Soomaaliyeed markay warka maqleen ka falceliyeen oo miidiyaha ka hadleen, warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Waxaan u xaqiijinaynaa in ilaa iyo maalintii la qabtay dadka, safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin guddiga ganacsiga, hadday yihiin jaaliyadda guud, hadday yihiin ganacsatada, inay u heelanaayeen oo garab taagnaayeen oo aan laga gaabin. Runtii arrintani sida ay uga hadleen waxay ku kooban tahay uun waxyaalo laga rabay dadku inay ganacsigooda sharciga ay ku ganacsanayaan inay dhammaystiraan, oo inay yeeshaan matalan warqadda iqaamadda shaqadoo kale inuu qofku leeyahay, qofka u shaqaynayaana inuu meherada ku qoran yahay oo shaqo ahaan uu dalka ku joogo. Marka way tahay mukhaalafo maamul ahaan ama ganacsiga way tahay, laakiin ma aaminsanin ilaa iyo xilligan aan hadlano inay sharciyadda iska dhammaystiraan.
Maamulka ganacsiga magaalada iyo weliba jaaliyadda ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Waxaa loo soo dhacay dadkii ganacsiga ku lahaa magaalada Ankara, khaasatan qaybtan Çankaya Kizilay. Dadka loo soo dhacay waxaa ka mid ahaa Waxaa ku jiro dad restaurantiya leh iyo dad koofeero leh iyo dad ku shaqaynayay ganacsiga ama wax dhoofiya ama soo dejiya. Marka dadka la qabtay habeenka lala tegay waxay ahaayeen 9 qofood, walow laba looga daray maalintii labaad. Markii la ii soo gaarsiiyey arrinkaana isla waqtigii baan dhaqaaqay. Wax war igu soo gaaray in la geeyey saldhig ku yaalo Jankaya. Waan ka daba tegey saldhig. Markaan lugta sii gelinayna waa laga saaray, waxaa la marsiiyey meel cusbitaal ah. Cusbitaalkii baan uga daba tegey, waa laga sii qaaday, waxaa la geeyey amniyaadka. Amniyaadkii baan ugu tegey. Markaan tegeyna dadkii meeshii aan kula kulmay waxay igu yidhahdeen wax madax ay jooga hadda aad la hadli karta ma joogaan, subaxdii imow. Subaxdii markii la gaaray waxaan wada hadalnay qonsulka safaaradda mudane Kaarshe oo aan ku wargeliyey oo isoo wacay. Sidii baanu meesha kaga dhaqaaqnay annagoo ka guda ganacsi ahaan, anigii Cabdifataax iyo safaaradda oo wada socno waxaan tagnay, iyo looyarkii rugta ganacsiga oo wada socno waxaan tagnay meeshii amniyaadka ahayd ay wiilasha ku xirnaayeen.
Idin siiyeen arrintan looyaraa loo qabtay, looyarkiina waa maqan yahay, cid la tarxiilayna inaysan jirin. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay isdejiyaan oo arrintaana ay tahay la daba taagan yahay oo looyar daba taagan yahay. Hadday naqatay in maxkamad lasoo saarana xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodana waa la daba taagan yahay.
Marka laga soo tago goobaha ganacsiga ee lagu xiray magaalada Ankara, isla magaalada Ankara marka laga hadlayo waxaa ka furan goobo kale oo ganacsato Soomaaliyeed oo leeyihiin oo si habsami leh u shaqaynaya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga Universal, Ankara.
Maamulka gobolka Banaadirna war ka soo baxay waxa uu sheegay inaan wax dibadbaxa lagu dhigi karin gudaha magaalada Muqdisho. U qaybsanaha dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Sida aad ka warqabtaan, waxaan had iyo jeer idinla socodsiinaa xaaladaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir sida caadadoona ahaan jirtay. Ilaahay mahadii weeye, dhanka amniga nafis fiican baa ayaantan jira, shaqooyin badan baa la qabtay, laamaha amniga howlo badan iyo arrimahaas ka qabteen. Ilaahay baa mahad leh, nafis fiican iyo nabad lagu naaloo karayaan hadda haysanaa. Dhanka siyaasadda sidoo kale ka gobol ahaan wixii federaalka dhanka federaalka jiraan, innaga waxaana quseeya oo keliya ah gobolka Banaadir. Sida aad ka warqabtaan, hadda amniga iyo siyaasadda aan haysano waxay ku timid waqti badan iyo juhdi la geliyey iyo maskax badan iyo maal ku baxay. Waxaanana looga baahan yahay inaan amnigaas aan haysano hadda aan haysano aan ku far adeegno oo aan ku mintidno. Si aan ugu mintidnona waxaana looga baahan yahay inaan la nimaano mas-uuliyad iyo xigmad inaan la imaanana looga baahan yahay. Waa dhici kartaa mararka qaar inay dad isku dayaan inay danahooda ka dhex arkaan, saas daraaddeedna ay ku qasabto in ay arrimaha amniga mararka qaar siyaasadeeyaan. Xafiiska amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaaliye u ah guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada u ah oo shaqada nooga sarreeya, mas-uuliyadana saaran waxa ay tahay sidii mas-uuliyaddii naloo igmaday aan oga soo bixi lahayn oo dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda ku nool ay nabad ku seexan lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen. Wax kasta oo arrintaas duraya ama lidi ku ah ama caraqalad ku hayana mas-uuliyad yaa naga saaran inaan ummaddan u sheegno, annaguna qaabkii markaa noogu habboon oo aan la macaamili karno aan u wajahno. Sida aad ka warqabtaan, maanta waxaa idaacadaha ka hadlay nin kursigiisa lagu muransan yahay, xildhibaan hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo aniga ah ninaan saaxiibo nahay oo xafiiskayga ka tirsanaa jiray 10 sano ka hor intii aan dowladda Turkiga Soomaaliya usoo gurman ka hor, oo sheegay inuu bixiyey ogolaansho in la isku soo baxo oo magaalada dad isku soo baxaan. Arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin qariska tuurnimo ah.
Waa arrin mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd inuu sugo inta la xalaaleynayo, sababtoo ah wuxuu markii ay sharci yihiin sharciyadda muxuu ahaa qayb ka noqon karaan. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: laamaha amniga ee gobolka Banaadir ma aqoonsana, wada shaqayn lama leh, lamana shaqayn doonaan haddii aanu waafaqin sharciyadda dowladnimada ku dhisan tahay. Taasna sidii aan horeyba u sheegay waa qariska tuurnimo iyo isxalaalaysi la rabo in maaragtay xafiiska lagu boobo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere. Warkiisuna waxa uu daba socday war goor hore oo maanta ka soo baxay wasiirka amniga ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo sheegay in banaanbaxay ay ka dhici karaan Muqdisho. Magaalada Hargeysana waxaa laga daahfuray meherad cusub oo lagu magacaabo Sky Dream. Mar kale Caydrus Bersia hanoo faaqido.
Dhismaha tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahayd laga daafuray meherad cusub oo si casri ah loo qalabeeyey, taasi oo loogu magacdaray Sky Dream, waxaana ay ka kooban tahay qeybo kala duwan oo isugu jira cafeteria, restaurant, goobo shirarka loogu talagalay iyo barashada cunto karinta ee Sky Top Chef. Sky Dream oo ka mid noqonaysa meheradaha sida casriga ah loo qalabeeyey ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa hirgeliyey Filsan Jaamac iyo Axmed Odowa, oo horena magaalada Hargeysa uga hirgeliyey Sky Hotel oo ku yaala Masallaha iyo Sky Top Chef oo ah iskuul casri ah oo loogu talagalay in lagu barto cunto karinta. Munaasabadani xadhigka jarka ah ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka mulkiilayaasha Sky Dream, waxaana uu mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadani.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca qoyska Sky Group oo odayga Axmed Odawa iyo walaashay Filsan Jaamac, Ilaahay ha barakeeye, dalkan iyo ummaddan waxyaabo badan ku soo kordhiyey. Horumarkaa ayaa dalka wax u tara in markaa lagu gacan qabto iyo dhinac hadday xagga dowladda tahay iyo xagday shacabka tahayba lagu taageero, lagu dhiirigeliyo. Anoo markaa magacooda ku hadlaya ayaa waxaan doonayaa inaan idiin mahadnaqo dhammaan akhyaartiina ka soo qayb gashay.
Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf iyo xildhibaanadii munaasabadda ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay bogaadiyeen meheradan casriga ah ee Sky Dream.
Sky saa la sheegay kuma cusba, maaha markii koowaad ee ay adeeg noocan oo kale ah ama maalgelin sidan oo kale ah runtii ay sameeyaan. Waxaan filayaa kan ka weyne runtii weliba iyagu ay leeyihiin mulkiyadda oo ka mid ah hoteelada magaalada ugu dheer, ugu daarta dheer, runtii inay hore u hirgeliyeen adeeg iyo maxaan ku dhahda adeeg hufan iyo maxaan ku dhahdayey na ay soo bandhigeen, iyo weliba ayna ku dareen waxbarasho iyo qaybta chefka oo runtii ay ka mid yihiin xirfadaha caynkaasa cidda kusoo kordhisay waddankeena inay soo saaraan dhalinyaro cunto karinta iyo rag iyo dumarba. Runtii sidaa la sheegay, hudhalkan wuxuu kaluu soo kordhinayaa, uu dhiirigelinayaa dadkeen, dadka maar dalxiisayaasha ah ee runtii noo imanaya.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxa aan halkan marka hore uga baarigayaa mulkiilayaasha meheradan. Waxaan leeyahay waxaa ku soo kordhiseen wax aad iyo aad loogu baahnaa. Annagu dowladda hoose jaar baa nala tihiinoo waanu u baahnayn meel yaroo marka dadku nagu yar buuqaan qurux badan oonu nimaadno.
Waa family aan aada u aqaano oo runtii ah aada u dadaal badan, iyagoo reer ballaadhana haddana dee aad aragteen hodheelkii horey ka bilaabeen Sky, maantana uu kana magaalada wadnaheedii yahay.
Hoteelkani magaalada Hargeysa caan buu ka yahay. Qaybtanna waa qayb loo baahnaa oo centerkii magaalada iyo tiyaatarkii Hargeysa ku taallaa. Aad iyo aad bay runtii bulshada waxay ugu soo kordhin doontaa maalgashiga noocaas oo kale ah ee reer Somaliland ay sameynayaan.
Runtii dee mutadawarka uu ganacsigu uu samaynayo meheradaas ganacsigoodaas bay runtii aad ka garataa haddii meheraddu ay sii kordho oo meelo kale iyo baraasho kale runtii lasoo sameeyo. Marka insha Allahu kii guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan iyo mandaqada geeskaba kii gaadha ayaan Ilaahay aynu uga baryaynaayo Ilaahay u barakeeyo.
Waa Cidrus Beershiya, telefishinka Universal.
Hargeysa.
Qodobada dibadda wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah iskuday afgembi oo fashilmay ayaa ka dhacay waddanka Suudaan. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa sheegay in la fashiliyey iskuday afgembi oo maanta ciidamo ka tirsan militarigu ay isku dayeen, qaar ka tirsan militarigana ay iskudaygaasi hor istaageen. Xubno rayid ah oo golaha ka tirsan ayaa Reuters u sheegay in xaaladda iminka gacanta lagu hayo kadib markii iskudaygaasi afgembi oo xalay dhacay la xakameeyey. Su-aalo la weydiinayo dadka la tuhunsan yahay ayaa lagu wadaa in la bilaabo, sida uu sheegay xubin ka tirsan militariga waddanka Suudaan. Golaha xukunka haya oo lagu magacaabo Golaha Madaxa Bannaan ayaa dalka ku maamulaya heshiis awood qaybsi oo aan caga adag ku taagnayn, kaasoo u dhexeeya militariga iyo shacabka, kadib afgembintii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Albashiir. Militariga waxay ka adkaadeen iskuday afgembi, xaaladdana hadda si buuxda ayaa gacanta loogu hayaa, waxaa sidaas yidhi mas-uul la taliya u ah madaxa golaha Cabdilfataax Al Burhaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Suudaan ee lagu magacaabo Suna. Waxaa sidoo kale la qaaday tillaabo lagu xakameynayo dadka ku lugta leh afgembigaasi. Halka warkaas aad kala socoteen waa telefishinka Universal, wuxuuna si toos idinkaga imaanayay stuudiyahana magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koona ah. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.